Dhaweeyaan reer Soomaaliya ilaa waan ku salaamay, barasho wanaagsan. Waxaan kaa rabaa arrintaas horta niyow, arrinta horta saasay ku dhacday arrintaas.
Maya, arrinta imika Cira u tegayo u noogu soo noqo.
Laakiin tan kale hadda Arrintaa Cira u tegaya horta qodobkaasaa ugu weyn. Qodobkan kale isaguna federaalku uu soo dhex gashanaya isaguna ah
Marka innaga maxaa dhaxalgalaya inoogu jira? Eeg, innaga maxaa dhaxalgala ee inoogu jira? Ma halka ma dowladdii Soomaaliya jirta sevenka laga soo saarayaa? Yacni mise waxaynu soo reer Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geellaa soo iyo waxaan leeyahay Ciraa soo wada hadlaya. Bal anigu weli maan fahmin ujeedada loo
Anaa taanayn yara fahansiinaya haddaba. Horta reer Somaliland niyow caadifadnimaduna ma fiicna. Qofku haddaa wax loo sheegayo xaqiiqda mar kastaba haddaad ku dhawaato wax badan baa inoo hirgelaya. War dadkan koonfureed markaan ka hadlaya Ilaahay baa abuure, hadda chapter 7 kuma jiraan sida saxda haddaan ka hadalno. Chapter 7 na beri horeen ka saarnay, innagaana gacanteena kaga saarnay. Inaad taa ogaataan isku daya. Hadduu chapter 7 ku jiraan hubkan eeg marka Ha hadda maxay hadda hadday galaan iyo haddii kale taasi waa lacala soo maha, laakiin arrimahan kale loo socdaa anugu yara taabanaya.
Hadda laftigeeda ka waran hadday gelayaan bale hadday gelayaan.
Taas waa futureka iyo mataqaana, Allahu aclam. Marka waxaan rabaa inaan tan aan yara fasiro. Eeg, arrintan waxa weeyaan Xasan Sheekh arrin buu isku dhufsaday, waxaana kaaga cad nin muduloodu ra-iisul wasaarihii ka dhiganaya, madaxweynihiina nin mudulooda weeyaan. Go-aanka la qaatay amba sida uu rabaa waxay tahay siyaasado badan inuu afjaro. Ninkana aad buu mataqaanaa taka risk uu yahay, wax badan buu gacmaha intuu la galo ma kala jecla. Marka horta go-aankaas uu hadda rabaa inuu dadka ku tijaabiyo maadaama doorashooyinka culaysyo badan ka jiraan. Marka isaga iyo Cira inay sarkaan aad bay mataqaanaa wax badan usoo dhaweyneysaa, isagana wax badan buu uga tanaasulayaa.
Marka maxaa inoogu jira innaga? Eeg, halkaa marka aad marayso innaga maxaa inoogu jira?
Waxa inoogu jira innaga innaga Waxa inoogu jira marka aan sida saxda uga hadlaya, hadduu Xasan Sheekh dee go-aanna isagu male, laakiin Cira wuxuu la dee dad baa moogtay madasha ka mida oo mataqaanaa batnis kalena way jiraan. Marka Cira wuxuu la meel tago, hadduu desad bursi iyo hunguri la taga iyo isagay u jirtaa, laakiin hadduu dhaho qodobada uu soo saarto oo Xasan Sheekh iyo howlahaana laga wada hadlo, arrin fiican weeye. Laakiin sidaa loo badinaya xoguhuna weli may soo bixin, laakiin inuu Xasan Sheekh odhanayo niyow ilaa bal ilaa amar dambe Jabuutina ka warhayso, bal hawlihiina raadsada meel kastana dee culays iyo culaysyo badan iyo propaganda badan waan sameynay, annaguna taayadaan wadana, inaguna tiina wata, inuu taa iyaduna uga tanaasulayo oo taas
Ugunta balikaadi awalba teena oykaadi awalba teena weyn.
May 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 May, xaqada uu ka yar leexanaya su-aasha ina kuye waxaa inoogu jira inaynu maamul goboleed soo qaadanayno, taasaa inoogu jirtaa xaqudu waa taa weeye.
Waa hada Islaam ha, waa sidaa weeye, waa saa weeye, waa arrintu waa saa. Galoolo waa sidaa uun arrintu, soo ma aha? Maamul goboleed baynu soo qadan.
Saani u dulmar saaxib saani. Ha.
May walaal, afka hay gelinina reer Kulmiyow.
Galool.
Anigu inimaa dhihi maamul goboleed soo qaadana inay madax banaanaanay weliba 100% badan tahay, saasaan idhaa.
Maasha ka
Iminka eeg, eeg Galoolow, eeg, iminka dowladaha inoola diyaara inayna aqoonsadaan iminka sida Maraykanka oo kale. Dani inooguma jirto haddaynu hadda Soomaaliya faraha iskula galoonano, Soomaaliyaanu wada hadlaynaa. Maxaa markaa haddii iminka aynu hano Soomaaliyaanu wada hadlaynaa, hadday wax inoo ogol yihiin reer Soomaaliya ilaa iyo makaniisada may galeen? Bal hadda dadka reer Somaliland oo eega, makaniisada may galeen? Looyaro cusub 10 jeer bay looyaro haayar garaysteen oo haddii bidikada ay samaynayaan inay Maraykanku arrintaa uu wado ay ka daba tagaan.
Ay ku bixiyeen Million of dollars bay ku bixiyeen, millions of dollars.
Ha ay ku bixinayaan haddii ay wixiina la rabaan. Waxay inaga de inaad jeedaalayo galmuudka waad soo baxbax badan tahay, waan ku arkay inaadeer anu qofka soo bixitaanka badanna waa necebaa. Because
Xaaway, kelmad qura, kelmad keliyaan adiga laftaada ku weydiinaada.
haye isu kelmadda aan dhamaystay inaad ero isug, inaad isug aan dhamaystee. Eeg, waxaynu ognahay hadday waxayna la rabaa MOU-ga Xasan Sheikh waatuu waashay ee xaarkiisa dhuuqay. Waxaynu ognahay Soomaaliya inay timi ay meesha lehdo Laascaanood. Ma kuwaasa iyaga oo ka duulaya arrimaha aynu Maraykanka la gallay, ma kuwaasaa waxayna la raba oo Ciro wax soo siinaya baad leedahay oo odhanaya wax raadso, wax raadsiga se inagaga xidhani? Eeg, hadday yidhaahdaan waanu aqoonsana, axsan at least mana odhanayaanu. Hadduu odhan lahaa waxaanuu iminka samaynayo ilaa Maraykanka ilaa intaa uu adduun ku bixinayo muu sameeyeen. Cid ka lacag jeceli ma jirto Hawiyo halkan Soomaaliya hadduuna la qabin maya. Ma kuwaasaa inale wax doonta, wax doonashada ma awalbayse wixinagaga awalbayse wixiina maynu raadsanaynin. Bal idinka dadka reer Somaliland oo inanku isagoo halkaa fadhiya arrimahaasaa u aragtaan.
Waynaar waxaan u aragnaa kelmad baa jirta xaawayna adeer.
Baarlamaankii waa kan Cira fadhiisiiyey, yidhi Soomaaliya yaan lala hadlin, haddana wuu tegayaa. Siday isu qabataa? Adaan adigaabaan de su-aasha ku weydiinaya, anuu inan kaba ma weydiinaye.
Bal way iyaga bal soo ururiya inanku su-aalaha barha ka wada jawaab. Dhagow, maxaad adiguna?
Anigu waxaan u qabaa runtii inanku wuxuu inoo sheega in yacni hagardaamo iyo baabi'in in Somaliland la baabi'iyo loo maleegayey, wuxuuna carabka ka dhowray inuu Cira ka mid ahaa hagardaamada. Isagoo carabka ka dhowraya oo wuxuu dee inoo caddeeyu yidhi ma doonayo waxyaaba badan inaan detail sii galo. Laakiin wuxuu yidhi dee rag badan baa ku jiray oo ka mid ahaa raggii dhiilalka noocaasa Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele la soo qaatay. Halka maanta la tegayaana waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh oo isu imanaya. Waxaan bedelkan ra-iisul wasaaraha la bedelayana anaa idiin sheegay sababta loo bedelaye. Maadaama ay isu imanayaan, dadka shicibkaa la doonaya in lagu jeediyo, la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu tegitaankiisii uu tegey halkaa khalad bay ahayde. Waanagaa dee khaladka uu sameeyey bedelayba ka takhalusnay. Hadda ma garata? Marka tii uu inanku inoo sheegay ee ahayd, inkastoo anigu horeba u ogaa ama dadka caqliga u saaxiibka ay ogaayeen burburka Somaliland in ay heshiis kusoo qaadatay xukuumadeennan cusub, inay heshiis kusoo qaadatay oo ay iyo kacdoonkii ka dhacay, kacdoonkii ka bariga Laascanood ka dhacay, bariga Sool ka dhacay, iyo kacdoonkii Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda ka dhacay, buuraha Gacan Libaax, intaba waxay ahayd wax isku xidhan bay ahayd oo isku wada xidhan oo wada socdo, wada shaqaynaya. Waxaanay dhammaantood u socdeen oo saldhigooda ahaa burburka Somaliland, in Somaliland la burburiyo, laga takhaluso. Tii Cira miyuu ka tanaasilay inanku hadduu wax noo sheegayo, mise tii buu gabagabadeedii u tegaya, mise wuxuu leeyahay maanta xukuumaddii baan gacanta ku hayaa oo dhiilka waan ka baxa? Intuu u tago ma odhan karaa dhiilkii aan idila galay waan ka baxa, oo uu ugu tago waddankoodii? Ma samayn karaa taa? Markaa su-aashaas quraan weydiinaya, ila inta kale waan isla ognahay inuu dhiilkan kula jiray.
Niyo, su-aasha haddaan ka jawaabo, nin kastaba horta halka balbashaa niyo horta niyo saa u sheegtay horta qodobka ra-iisul wasaaraha ku horeynayaaye. Horta ra-iisul wasaaraha Laascaanood isaga looma eriyo, horta taa ku ogow. Xasan Sheekh ceeb kaloo amni baa soo food saartay, laazimna waxay noqotay in laga maarmi waayo raggii macawisleyda. Taas halkaasaan kaga tegay, taasaa u fahan wax walba isagu hadday adduunyada dhugumanayso, laakiin labada Shabeelle inay u xoroosmaan buu wax walba ka jecel yahay. Taa halkaasaan kaga tegay. Tan ah ma taqaanaa, haddaad taqaano aad tiri waan qortay ahayd mata ay tiri dhiil buu kula jiray ninka la yidhaaho Ciro tiimamkii kale iyo dowladihii kale, isagu ma ka tanaasulay? Niyow, adduunkan dee siyaasadda way isdhaafdhaafayaan wax badan iyo dadna waa la sabood garaynayaa, laakiin anigu xogta saxda aan ku aaminsanahay qadiyad ahaan iyo sida xogaha saxda aan ku helaya amba ka agdhadhow amba dadka amba isagana afkiisa ah, wuxuu qaatay isagu go-aan ah buu qaatay in Somaliland intuu isagu gacanta ku hayo la burburin, macal dadkii isagana tiimka ahaayeen hadday macal kasoo horjeedaan. Waana ogaan doontaan waqti iyo dhowna suga, rag badanoo ay saaxiib yihiin way kala xadhig furanayaan, jambiyadana waa laisku furaya. Taa halkaasaan kaga baxay. Allahu aclam, waana mahadsantiin.
Halkaa horta waan siinayaa inankaas, waan siinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, ma laga yaabaa isagoo aynan Somaliland gacantiisa ku burburin haddana inuu xagga sharciyada wax wiigareeyo oo sharciyada oo kale uu halkaa wax ka takhaluso? Ma laga yaabaa, Ciro?
Su-aashaas waa isku soo haad, igu celi.
Isku soo haad. Waxaan ku idhi, eg, Somaliland gacantiisa ku burburto waa dee burburku waa iyadoo Somaliland lagu kala tago. Iyadoo aan Somaliland lagu kala tegin, ma laga yaabaa xagga sharciyada Somaliland in yacni qarannimada Somaliland la wiigareeyo oo sharciyadeena la wiigareeyo sidii tu alifkiiba dhacday oo kale, oo aynu Soomaaliya tarjasabankii ka saaray, diyaaradaheennii oo kale la hoosgeeyey, avocationkii, waxyaabaha? Ma laga yaabaa? Ma dhici karta?
Niyow, taasi horta waxaanay ku dhici karayn hadda Soomaaliya marka hadda aan ka hadlayno. Hal dhibunbaa hadda waqti xaadirkan markaan ka hadlana haysta oo Xagga in ka eegana marka iyaga caqabada ku gadaanayd, laakiin hadda markan hadda aan joogno inagu inayn dowladaha dariska iyo dowladaha boodayaasha amba dadka neebiga ay wadanahay mataqaanaa in si fiican ula falgalno, ula macaamiltano, inagay inoo fiican tahay. Wax hadda arrimaha quseeya Somaliland ku shuqula amba gudaheeda amba dibadeeda amba federaalka ay wadaagayaan halkaa amba waraaqa lasoo hordhigaya ma jiri doonaan. Lacalana amba boqolkiiba sa marka aan qiyaasna soo amba qiyaasteena aan sheegno 40%, 50% wayna kulmi karaan mana kulmi karaan. Laakiin muhiimadda ninkan hawshan wada ee aada u cadhaysana goosdambeedkana qaniisani waa Ismaaciil Cumar Geelle sida saxda ana.
Marka Hadduu inooba cadhaysan yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo cadhaduna ka kacday danaha Somaliland, ma iminkuu Ciro odhanaya danaha Somaliland hore u socodsiiye? Ka waran hadduu Ciro kaba soo takhaluso ama soo falo ama soo dhaandhaamo ama uu wax ka soo saxeexdo ama uu hadiiba blackmail kusoo sameeyo oo wuxuu rabo kasoo samaysto, ma dhici kartaa? Ila lama aaminayo ninkanna, waa sixirolo, waa nin shaydaanahe.
Horta dadku dee wax walba isugu jiraan. Ninkani 30 sano xilka hayay, arrimo badan oo suuqa madow uu jirtaa, laakiin inaan ku dambaabo ma rabe. Anigu waxaan kula talin lahaa uun cuntadiisa tagaweyga ha sii qaata madaxweynuhu, maadaama culays badan jiraan.
Hadduu blackmail kusoo hadduu blackmail ku sameeyo, ka warran wuxuu doono ka saxeexdo?
Cirana aad buu
Taas miyna ka xumayn?
Maye, kama waxba saxiix ma dhici doonaan ku dhahay. Arrimo kalaa meesha ku jira, waanay soo bixi doonaa. Inaan ka hor dhacana ma rabo. Edo waxaan rabaa un muhiimaddu waxa weeyaan laba saddex ninoo ruug cadaaya odayga la taliya oo ah, advisorna oo ah, aada ruug cadaa u ah, adduunyadana lasoo shaqeeyey.
Waa labadee? Ma noo sheegi kartaa labada nin ee la taliyaasha oo odayga rugcadaayada ah?
Saddex nin baa raacaya, saddexda nin ee ruug cadaaga guusdambeedka oo aad ma fahanti. Marka anigu waxaan kula talin lahaa
Waa kuwe? Ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa?
Taga weegooda ha sii qaataan, way iska jirtaa.
Maya.
Waa
Ma noo sheegi kartaa odayga saddexda nin ee ruugcadaaga u ah? Ma noo sheegi kartaa ee u ah?
Labaa inii sheegaya, inta kala qaata. Labaa inii sheegaya, xabadda kale agseemu qaata.
Haye.
Waa waxa weeyaan nin aad taqaanaan oo kolleyba dee shaambadu baad la aadi doontaan. Nina waa nin ini jirda la dhaho, nina waa nin la dhaho Beyle. Ninka saddexaadna waa soo baaraysaan. Waa mahadsan.
Bayle de waa Soomaaliya ka turjumaya, waan gartay.
Miyaanu nabad iyo nolol ahayn ninkiina laynayay? Miyaanu ahayn Beyle? Waan idin salaamaya.
Laa xawla walaa quwata wala caaway si toos u fashilmeen waayay. Bal eedo qoraal wixii soo qor xagga hoose wixii igu soo qorsaynu u wada xidhiidhno.
Maya.
Aad baad u mahadsan tahay. War dadka reer Somaliland oo dee wixii halkaa idinka soo baxay waa aragteen. Huruusaan siinayaa, bal aniga lafteegu time badan iima hadhin, soo koob koob.
Maashaale, madii yar dhiibi, anigu waan ka tegaya, anigu laftigayga waa habeen.
War bal inantaa laba kelmadood siiya, wallaahi bilaahi si toosaynu u Way inoo dhamaatay.
Madii yar dhiibi Anigu waxaan ka hadlayaa inan ba halkan jooga oo ka hadlaya Suldaan Sebeyse, isagoo oon ka tirsanaynba maxaa la yidhahda, beesha Cabdille Sacad ama beesha Habar.
Ilaa naga daa. Waxaan sheegayaa Waxaan sheegayaa inaa naga daa.
Maya. Maya dee Suldaan Sebeyse waa
Maya, maya, ima qalin adeer. Suldaan Sabayse waxba kamuu sheegin. Biliis ha igu celinin in qof qof u jawaabo. Anaa arrintaa inankaa la galay. Suldaan Sabaysena waxba kamuu sheegin, muu caayin, muu habaarin, ee wuxuu ihi reerku waa u baahan yahay un salaadinta, waa labada nin waa isku reer. Marka inaad arrinta qabiilada ha igu celin. Aniguna arrinta qabiilada kama hadlo, mana doonaya arrinta qabiilada inaan ka hadlo. Anaana su-aashaa weydiiyey oo idhi xukuumaddu inay beelaha ku mashquusho iyo salaadiinteeda ma yacni waxa weeye mayna ku qaldanayn. Markaas Suldaan Sabaysena waxba kamuu sheegin. Adna inaad arrinta ha igu celin please.
Maya. Been been Dee waa adigii dhegaysanayay, maasha Allah, markuu beenta ka sheegayay soo adigii dhegaysanayay maaha.
Inaan ma inaan Daausa isku nacnon habeen dambe kusoo qaban waayaad rabtaa?
May, anigu de danba kama lihi, haddana mar dambe qolka soo gelin, laakiin suldaanku waa suldaankaygii weeye.
Anigu eg inaan qof loo jawaabo. Inaad eg Suldaan Sabayse muu caayin mana u habaarin.
Maya, waa suldaankaygii weeye, inuu been ka sheega maaha.
Dee maba muxuu beenba kamuu sheegin inaadeer.
Dee Wuxuu yidhi muu sheegin inuu Suldaan Sabeyse uu yahay suldaanka runta ee Cabdille Sacad, ma fahantay? Kan kalena Suldaan Xasan iyo dowladda wadaniga soo ciyaartay.
Inaad arrinka siyaasad baa keentayoo dowladdaa la yidhi maxaa ku mashquuliyey?
Inaad arrinka badan
Sheekada soo ku timi fahan.
Dumarkuna qabyaalada iyo qurunka.
Dowladda iyo Suldaan Xasan oo xanaaqsan baa soo ciyaarsiiyey ninkan kale, laakiin suldaanka runta ee Cabdille Sacad ama ama Subeer Awalba waa Suldaan Sabeyse.
Inaad anaaba ka hadlay inaad iga raalli ahow Dabada topiga ha iga dubin, inaad topiga ha iga dubin.
Marka isaga waad dhegaysanaysa, laakiin dadka kale ma doonaysa inaad dhegaysato, xaq maaha.
Inaad topic Inaad Inaad arrintaas inaad naga da haddaba adiguna haddaba daa uusay arrintaa, yacni waxa weeye aniga arrintaa weydiiyey, qaab siyaasadeed bay ku timi, qaab reernimo kuma iman.
Ma fahanti?
Ma doonayo anigu reer isku reera inaan meega isugu qabto. Marka inaad dee arrin kale oo ka halisa baan ku socdaa, ha igu celin arrintaa reeraha. New arrinta reerahana waxaasan ku naca. New dumarkan, dumarku way iska dhib badan yihiin, acuudu billah. Soo bax.
Ha, waa joogaa.
Soco.
Kulli waxaan filayaa dee kolba meel buu inala xuleeyey. Markii hore waxaynu ka hadlaynay tan salaadiinta iyo Sida ay ugu mashquulsan tahay iyo tii xusbiga Kulmiye.
Dumarku dhib badan.
Haddana tii arrimaha dibadda aynu gallay iyo dowladda Soomaaliya maanta dee fashilkaba ah aynu arkayno inay xawlwalbargeedka ay marayso. Waxaan filayaa taa inaynaan kuba daalinba, halkii Faysal uu ka taagnaa inaad ka taagnaataan. Sida run ahaantiina nimankii afka duuban jiray xadaarad cusub oo aanay hore u qaadi jirin bay qaadeen, taasoo ay dadkoodii ay kula dhaqmayaan, ay leeyihin cidda la dili maayo. Waxaanu arkaynay macamusleyda imika la sheegaya dhammaan iyaga iska wada xaadirisay, maadaama la nabadgelinayo qaadkoodii iyo balwadahoodii iyo howlahoodiiba loo
Awood uma lihi walaal, awood uma lihi oo maadaama waxana inaad qofka biniaadanka personalkiisa ilaalisa aad bay muhiim u tahay. Si kale inaan kuugu sheego ka cudur daartana waan rabaa. Walaal, maadaama wuxuuna amni ay khuseeyaan, waxaan rabaayo kale arrintan kale waxaan rabaa imanaya la leeyahay madaxweynaha federaalka imanaya. Waxa qasbaya horta waxaana chairmanka oo maamula waa Ismaaciil Cumar Geele. Geeskii Africana iyo AMU-giina isagaa maamulaya. Maandhowina waraaqa ay soo saarayeen baan arkayo. Waxaana ku cad sida saxda ah heshiiskii 60kii la wada galay inuu Haashimna iga daga maa rabin. Waxa su-aalahan yaro weydiina.
Maya, Haashim Haashim markuu wax ogaado uu cararaay.
Heshiiskii 60kii.
Haashim waa
Qodob kale aynu ku darayaa oo ay ka shaqaynayaan African AU-dan Afrikaanka isku wada yimi. Dhibaato badan heshiiskii 60kii la wada galee ee Ingiriis iyo Talyaani wada galeena yaalay Qaramada Midoobay baa wax laga bedelay. Midda kalena oo lasoo dhex maray sida saxda ah oo ahayd in Somaliland waxay isku darsadeen Soomaaliyaba aanay jirin. Culaysyo badan oo saasna way jiraan. AU-gana waa laga bedelay. Taa la socda waa ninkan Canfarta baana ugu sarreeya.
In Somaliland Halkaas su'aal inay Somaliland iyo Soomaaliya
Waxaa jira Soomaaliya waxaan ujeedaa Italian Somaliland iyo British Somaliland waxbay isku darsadeen sida saxda ah, adduunyadoo dhan ay wada qorayaan xogta saxda ah
Laakiin wax union muu dhex maray, soo ma ogid oo heshiis ay galeen ma jiro?
Waxay heshiisa ay galeen
Si aduu qolada aaminsan baa tay wuu jiraa.
Anigu dadka aaminsan baanahay inaan laba kala dowladood ahayn, dad wax isku darsaday haddana kala soo noqday inaan nahay muhiimadda dadka
Laakiin waxaynu kala qoranay baan jirin. Yes, taasi way jirtaa, laakiin wax la kala qortay ma jirto oo sida marka runta marka loo soo baydho saa ma aaminsan tahay mise adigu waxaad aaminsan tahay inaan wax kala qoranay?
May, wax kala qorashada daaha dabadii horta inaad fahanto waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan xaq kalaa lagu duusiinaya. Marka waxa weeyaan laga hadlayo 33dii xubnood ee guddiga ka ahaa marka inagu aan samaysanaynay ee federaalkuna waxaan ujeedaa xukuumaddii 60kiina ay go-aanka qaadanaysay. Eeg, waxyaabo badan baa la duusinaya. Waxaa la rabaa in laga saaro inuu dalku amba Soomaaliya ay ka jirtay hal dowladuun weligeed. Taasaana qalada moogtay Afrikaankan iyo dadkan dowladahan isku yimaadeen ku doodayaan qodobadoodana ka badan.
Way qoraalku halkee Qoraalka aynu ku heshiinay yaallaa ilaa iyo hadda lama haye, ma haysa adigu? Dadka aqoon-yahanka reer Somaliland waxay leeyihiin afduub baa laynoo haystay ee kata dal afduub loo haystay oo kale.
Waa kuu hayaa. May maaha, may haysan. Anigu waan kuu hayaa historyga Soomaaliya.
Okay, waay halkaa geliba mayno.
Haddaad rabto Okay, waan kuu hayaa, waan kuu furaya, iga daa.
Okay, halkaa geliba mayno. Ii kaadi. Halkaa galoolow geliba mayno, dad aqoon-yahana kaala doodi
Duwayaa, dib ugu soo noqo halkii hore, maasha Allah.
Bal halkii hore dib ugu soo noqo.
Oo ninka huursada waan salaamay, Ciise Muuse, mujaahidkii weynaa inaan waan ku salaamay. Maadaama ninkaas sarkaal.